Soo dhawaada yaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Soo dhawaada. Hadal badan ma watee, xoogaa yar baan rabaa inaa idinku tuurtuuro. Horta ayaantan arrimo badanaa iska jijiro, moogtihiin Soomaaliya. Horta ninkii oo Trump ahaa, sug charger-ka ah ka baxe, wuu buuxayaa umaleyna. Ninkii horta Trump ahaa, charger-ka ka bixinaya, charger ku jira. Ninka horta Trump ahaa, horta anaga wuxuu shalay waa aniga dhahay Trump ka hadla, soo maaha? Beriyaa soo galaa, waa anigii dhahay. Ninkii Trump ahaa yaanyuur buuba noo yaqaanaaba, ka sheekeeya. Soomaaliyana wuu aaday. Walaalayaaloo, hadal waxaa jira ayaan dhexdaas aan iska tuuray, waa qaata, waa dejista. Soomaaliya hadda u fafakanooyaan inay aadaan ay macdanta kasoo gurtaan. Ka sheekeeya yaa Soomaaliya hadda la aadaa, laisku sii daayo, waa laisku shubaa ku dhaasho. Anile maalin waxaan iska dhahay, mataqaaneen, Soomaaliya waa iska haawanaysaa, maa aadid? Ilaa nimanka way dhegeystaan, meeshana iga dhegeystaan. Markay xanaaqana Soomaalida waxaan ku irahdaa, haddaana warqad u dirin, haddaana Trump warqad u dirin. Trump dee mar horeba Xalanuu iska fadhiyo, soo maaha? Xalanuu fadhiibo, soo maaha? Soomaaliya mar horuu hayste. Soo hadda wuxuuba taagan yahaybo, anaa maxaa la dhahaayey, waxaanba rabaaba iisoo sheeg, gaaska meesha ku jiro, shidaal badan bayba haysataa Soomaaliya, shidaalkaas anaa qaadanayo. Cabdiweli, soo dhawo walaalo. Dhammaantiin soo dhawaada, mahadsantiin. Intii soo dhaweynaysa waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantiin, soo dhawaada idinkana sidoo kale. Horta Trump intuu booday oo wuxuu sameeyey, mataqaanaa, picture oo AI ah uu soo qaatay, wuxuu ka dhigay, mataqaaniin yaa waay qofkaas? Mataqaaniin madaxweynihii Afrikaanka ahaa oo naagta cadaanka ay dhashay oo la dhihi jiro Obama iyo naagtiisii, wuxuu ka dhigay laba daanyeer. War news nabdhaxa cusuri ma jirin, sheedaan ma jirin oo aan Trump ahayn. Sheedaan aan Trump ahayn adduunka ma joogo, ma fahamte? Hitler walaalkiis, abo abo, Hitler walaalkiis meel kastuu kasoo galoyaa. Dadka cadaanka lama mari karo, mogtiin? Dadka cadaanka ayagaa nabada jecel, iyagaa jecel peace-ka iyo love-ka. Dadka cadaanka ayagaa dad wanaagsan ah. Mawlid, waa ku salaam walaalo, waa kaa qaada Mawliidow. Horta cadaanka nabaday jecel yihiin, waa dad nabad jecel, waa dad jecel peace-ka iyo nabadda iyo deganaanshaha ayay jecel yihiin. Laakiin ninka Trump la dhaho wax kasta wuu isku dayay ee uu shacabka ku kicin karo, laakiin shacabka lama mari karo. Horta ma ogtihiin wadan wuxuu ka dhiman waayaa shacabkiisa? Soo marka shacabka Mareykanka waa shacab aad iyo aad u aqli badan waay, very very smart. Weligay shacabkan oo kale ma arkin. Waa shacab adag waaye, adag, nabadooday ku dhintaan. Midda kale, dadka oo ma arkino oo minority-ga dee annaga hadda minority ana haddaa Soomaalina, Afrikaan oo dhanba waa minority. Ma ogolo in saas loo taabto ama qalalaaso la kiciyo ama dadka maxay tooley, maxaa la dhahay, way difaacayaan dadka minority-ga ah. Soo marka dadka cadaanka ah waxaan leeyahay, Ilaahay idin soo hadeeyo. Ilaha kuwa hataa diinta Muslimka wayba qaataanba. Hadda diinta Muslimka aada bay xooli ugu koreysaa, growing up religion, Muslim religion aada iyo aad bay u grow garaynaysaa. Dad badan oo cadaana waxaa arkaysa diinta hataa qaadanayo. Soo marka aniga waxaan leeyahay, anoo gabar Muslimad ah, inaan xijaabkayga lagu cusuriyeyneynin, inaanan li cusuriyeyneynin, inaanan maxay ahayd tooley li dhibaateyneynin, inaad de Muslimka dadka meeshan ku nool aada iyo aad baa loo tixgeliyaa oo loo respect gareeyaa, oo religionka iyo maxaa la dhahaye dhaqanka iyo diinta intaba waa la ogolyahay. Hadday culture tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahayba, cid kugu faragelinaysa ma jirto. Sharci baa ka yaala, ma fahamteen? Cabdulaahi waa kaa qaado walaal, Cabdulaahi waa kaa qaado. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka shacabka waa ammaanan yihiin. Shacabka Maraykanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan waxaan u leenahay waad mahadsantihiin, annagana waa idinkaga mahad celinaynaa. Aamino Shiikh, wacalaykum salaam walaalo. Xariir, wacalaykum salaam. Dhammaantiin wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, halkaasaa ka salaamantihiin. Waa saacad walbiyo goor walbiyo waqti kasta idiin tahay, waa ku salaamantiin. Waa idinka qaada salaantiina sharafta leh, midtaa lamidan hawada idiin soo marinaya. So marka aniga waxaan leeyahay, horta Trump wuxuu yahay mise muxuu shacabku yahay? Shacabka waa dad aad iyo aad niyo ah ula yaab, waana laga fiican yahay. Anaga hadda Soomaalina aad baana looga fiican yahay. Shacabka Maraykanka waa shacab adag, waa adag oo aan la mari karin. Laakiin presidentiga hadeer joogo, subxaan Allah, maybe asaga taladiisa hadday tahay, one day uu naga dhigi lahaa, no, hal maalin oo nagu soo afjari lahaa. Laakiin waxaa la mari layahay waa shacabka. Okay, heer hataa waxay gaareen ay isku dhigaan xabadda. Soo marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa aniga. Soomaalidana kolley inta aqli qabta u mahad celinayaan. Heerka wuxuu marayaa maanta inuu Obama intuu soo qaato iyo Michelle Obama naagtiisi intuu soo qaato inuu daanyeer kasoo dhigano. Heerkaasuu maraya, cusurinimo. Si Obama heerkaasuu marayaa, xaaladaasu Obama, ninka la dhaho Obama yaan dhihini, ninka la yirahdo Trump heerkaasuu maray inuu Obama intuu soo qaato iyo naagtiisa uu daanyeer ka dhigay. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, cusurinimada ninkaas meeshay ka gaarta arka. Junuudda Ilaaha na waardiyeysanayso. Annaga haddaan Muslim nahay, minority aan nahay, one day ana lagu casheynaa. Hal maalin, hal maalina qada iyo quraac isku bixis, isku bixisa, walaahi isku bixisaa noqonaynaa. Walaahi bilahi talaa, cunto war inta nala shiito, hilibka dadka hataa waa la cunaa. Isku bixis, qada iyo quraac iyo cashaa noqonaynaa. Anaga Soomaali haddaan nahayna 70,000 aa ku joognaaba meeshaan iyo 80,000, maaqaan waxay tahay 80,000 iyo 70,000, waxba wax saasaa ku joognaa yaa. Marka wallaahi bilaahi talaa, shar badan baa jirto. Sharta uu odaygan wato, sharta odaygan uu wado, noo soo duceeya. Ani Maraykanka idinkala soo hadlooya, Maraykanka jooga. Ninkan mucjiso caadiyo naloo soo dira waa, ma fahamtay Soomaaliya? Soo marka waa cusuri weyn oo weyn oo weyn waaye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow shartiisa dhinaca naga mari. Saacadan qada iyo quraac iyo casho isku bixis isku bujis ma noqon karno. Alleheen waa ka Alle, hilibka dadka hataa waa la cunaa. Alleheen waa ka Alle, Ilaaha uu nagu soo fasixin dadkan nibiriyaasha ah intay laala egyihiin xoogooda. Adiga dhanba saasaa lagu dallacayaan ku dhaha dadku soo dirsan. Ilaahow kan naga qabo shartiisa, Ilaahow kan shartiisa naga qabo. Naceebka dadka madowga iyo muslimiinta suu u necab yahay, bismillah, heer wuxuu marayaa war madaxweynihii Afrikaanka ahaa uu maankee kasoo dhigo si uu dadka u kiciyo, uu noogu kiciyo dadkiisa tirada ka batay. Ma dadkaana annaga iska celin karnaa hadday nagu soo jeedsadaan? Ma American people, white people iska celin karnaa? Ya one day ay naga dhigayaan. Ilaah ay nagu soo jeedsanin, Rabbi oo Raxmaano. Ilaah waxaa loogu mahadiyaa oo Alla mahadiisa ee tahay oo ina Ilaahay subxaana wa tacaala la dhaho Ilaahow adaa mahadsan inayna difaacayaan maanta asaga. Laakiin dantiisa ma ahan saas. Asaga dantiisu waxay tahay, farxadiisu waxay tahay inay dadka cadaanka ah nagu kacaan, annaga nagu kacaan, oy maalin iyo habeen naga dhigaan, hur na siistaan ee na diraan, dabada naga dhigaan, because maxaa naga soo haraya naga hal maalin hadday huh nagu soo dhahaan? Ma nagaa iska celin karno? Soo marka noo soo duceeye walaalayaalo, noo soo duceey odaygu Trump ahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala annagii wadanka joognay oo maxay ahayd toole sharciga heesanay inuu Ilaahay shartiisa naga qabto. Ha naloo soo duceey walaalayaal. Yaa Noo soo duceey. Aniga waxaa nafta u yaabay markaan arka Obama oo daanyeer laga soo dhigay iyo xaaskiisa. Saanaa intaa u fiiriyaa eriyaa. Shalayna waxaa arkay nin muslinka neceb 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 oo caddaan ah oo kicinayo, maalin alla keena baleen iyo qorshuur soo dejinooya si uu dadka caddaankaa u kiciyo. Maalin alla keenay baleen iyo qorshe cusubuu soo dejinooya. Ma garatay? Marka war bal Soomaaliya hana loo soo duceeyo. No, iska dhaaf, tartiib tartiib le, adi tartiib le u kici, waxba ima yeelaa, iska dhaaf, meeshiisa iska fadhiyeen, ma iska daa, waaba soo baxdeen already, meeshiisa ha iska fadhiya, faraha ka qaad. Ninkan dadka way barteen, way yaqaanaanay dadka. Nin aqli badan waa ninkan, iska dhaaf, meeshiisa ii fadhiyeen. So marka hanaloo soo duceeyo, calaa kulli xaal hanaloo soo duceeyo Soomaaliya. Midda kale waxaa intaas horta waxaan kaga soo harayaa reerka cadaanka ana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad noo difaacaysaan iyo sida aad noo garab taagan tihiin iyo sida maxay ahayd toole aad maxay ahayd isugu dhigaysaan xabadaha annagana lagu wado. Trump waxaa waaye nin wareersan waaye, nin waxaa waaye adduunyadan wuxuu rabaa inuu qaso, wuxuu rabaa adduunyadan inuu qaso, uu dadka laayo buu rabaa. Sababtoo ah ninkan Yurubiyaanu kasoo jeedaa, ninkan Hitler walaalkiisu waay, ninkan shartiisa Ilaahay subxaana watacaala baan ka magan gallay. Hadday Soomaaliya tahay hataa Soomaaliya hadda wuxuu rabaa inuu shidaalka kala wareego. Ninkan waa shar adduunka loo soo diray. Waxaan u malaynaa kii adduunyada lagu soo gabagabayn lahaa inuu asaga yahay. Ilaahw naga qaba ninkan shartiisa. Shartiisa aaday u badanta, waa shaydaan la kor dhabay, la hoos dhabay, laa goday. Waa annagii Maraykan joognayaa cabsanayno oo baqayno oo yaaban. Maalinba qorsho iyo baleen iyo wax hor lahu soo samaynayo. Maalin wuxuu rabaa si diiniyana inuu dadka ku kiciyo. Maalin wuxuu ku kicinayaa, maxaa la dhahaaye, madowga iyo cadaankuu rabaa inuu isku diro. Ma soo marka ninkan shartiisa aaday u badan tahay. American peoplena waxaan leeyahay indhaha kala fura, ninkan nabaduu diidan yahay. Americuu rabaa cagta inuu mariyo. Ninkan wuxuu rabaa Maraykan inaysan ka harinuu rabaa. 2028, ha 2026 hadda lagu jiraa, 2 sano hadda kabacdi oo noosii fadhihaa meeshaan. Soo marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga qabto. Midda kale, madaxweynihii Soomaaliya joogay wuuba u mahad celinayaaba, thank you buuba leeyahay. Aniga arrintaasna ma fahmin waxay tahay. Okay, intaas waxaan kaga harayaa ninkan. Waxaan arkay dad gurigii loo dhisay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku mashquulsanaan arkay. Walaalayaalow, horta iimaan allaa urbaxsho. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waxaa lagu ducaystaa ceeb horteeda. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, na dil Ilaahow intaana ceebin. Qof kasta oo shaksi oo adduunkan ku nool wuxuu ka magan galaa Ilaahay buu ka magan galaa ceebta. Horta ceeb horteed Ilaahow na dilbay dadkii sharafta lahaa ee hore ay ku ducaysan jireen. Horta waxaa ceeba oo waxaa ayaan darro ah oo waxaa foolxumo ah oo waxaa wax laga yaqyaqsado ah in madaxweyne dalkan soo xukumay xaqa ku leh, maxay ahayd toolay, ciidankaad aragtay sharaftan ogaanta lahaa u soo dhisay, in shacabkiisii ay u aruuriyeen lacag yar oo aan badnayn. Lacagtaas shaksi baa haysan karo. Waxaa laga yaabaa ani inaan haysta hataa 300,000. Lacag badan ma aha, waa wax yar weeyaan. Okay, shaksi baa lacagtaas tabci karo iyo ka badanba. Malaayiin bay haystaan Soomaalida, shaksi keligiisaa malaayiin haysto. 300,000 oo aniga aan ku jiro, aniga hataa waxbaan ku darsaday lacagtaas, in booliiskii Soomaaliya qeyb ka mida laga kari la'ya ooy leeyihiin waa xalaal lacagtaas, oo dowladda maanta fadhido ay u quuri la'dahay gurigaas yar ee madaxweynihii Soomaaliya la siiyey ee ay shacabkiisii dalka, weliba dalka dibaddiisa kuwa joogay baa lacagta ugu badan soo diray. Okay, aada maanta Indhaha aad maxay ka macnaha idinka baxsan la'ya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa idinka baxsan la. Ceeb horteeda Ilaahowna dil baa lagu ducaystaa, Ilaahow hana ceebayn baa lagu ducaystaa adduunka korkiisa intaynu saarana. Waxaan u sheegayaa kuwa Xamar joogo ee Farmaajo ku shaambadeeyey inuu wax qarxiyey, uu wax laayey. Farmaajo waxba ma laynin, waxbana ma dilin. 1991kii kasoo bilow, 1991kii kasoo bilow, nimankaa Muqdisho isla haysiinayo ee beesha aniga aan ahay kasoo jeedo yaa ee haddaan qabiilkooda afka ku ballaariyana ayagaana barayoon ka baranay qabiilka Hawiyaha la dhaho ee degan Muqdisho u badan, inkastoo Muqdisho la wada degan yahay. Aniga Muqdisho iyadoo federation aan ogaa oo qabiil walba laga heli karaan ogaa. Aniga ilaa ma aqaana hadde hadeer markaan kasoo tagay inay Hawiye basa yeesheen, anu ma garan karo. Caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isla haysiiyey. Ilma adeerayaalow, isku xishooda. Ilma adeerayaalow, xishooda. Ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo midnimaha laga shaqeeyo. Ilma adeerayaalow, ceebta iyo foolxumada ka dhowrsada. Ilma adeerayaalow, waa idiin ducaynaynay, Soomaalinimada ka shaqeeya. Ilma adeerayaalow, cadiifada iyo qabyaalada ka tanasula, waa waxa halkaana dhigay. Ilma adeerayaalow, intaad dad disheen, intaad dad disheen, Hawiyow, ilaa kasoo bilow maalinkay dowladii Soomaaliya burburtay. Anigu aqli ma lahayn, laakiin wax yar baan ahaa. Waxaan kusoo aqliyaysta ilaa iyo 1993gii, 4kii baan 8 sano meelahaas aan jiray. 93gii baan markaasaan aqli yeeshay anig. Wixii mayd daadsanaa iyo intaad dad qixiseen, idinku bal isxisaabiyoo dib isugu noqda. Haa, bal intaad dad disheen iyo intaad hanti dhacdeen iyo intaad masiibo geysateen eed ummadii Soomaaliyeed kala barow kala bar aad soo kiciseen, dembigaas yaa idin raacday idinka hadeer saacaddan la taagay 2026? War xoolihii dadkaad banaysateen oo dhiiggii dadkaad banaysateen oo ummadii waa.